Qofkeena ugu fiican maaha qofka wax walba yaqaana. Qofkeena ugu fiican waa wax kasta qofka in yar ka yaqaan. Qof wax walba yaqaanaana ma wada jiro. Waxaan nahay dhibco yar yar oo nolosha saa ugu dhex daadsan, oo laakiin haddii la isku xidho macno yeelanaya, qoraal iyo fariin soo saaraya. Awal waxaa laga yaabaa inaad isweydiin jiray hebel iyo adiga kee fiican. Isbarbardhig baa laga yaabaa inay tahay, because isbarbardhig waa waxyaabaha ka dhasha qofka oo ka shiksan naftiisa. Haddaad caadi isku aaminsan tahay oo naftaada iimaankaygu uu qanjaha ku joogo, xasuusanba maysid qof kale. Qofka ay dhab uga go'an tahay inuu wax noqdo oo naftiisa iyo ciyaalkiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa wax ka dhigaa, wallaahi inaanu waqti u hayn qof kale sheekadiisa. The only time uu waqti u hayaa waa inuu cashar ka barto. Hebel baa saas, how did he do that? Siduu sameeyey? Cashar qalin buu daba haystaa. Qof kastood aragto inuu dadka kale isku dherdhereriyo oo maanta dhan heblaayihii hebel maaragtay rabo inuu qisadiisa isku qiyaaso, waa qof iimaankii naftiisa uu yar yahay.